Munaasabadan oo ahayd mid lagu soo dhoweynayay wasiirka boostada iyo isgaarsiinta maamul goboleedka Galmudug Axmed Dubad Cali oo maalmahan ku sugnaa dalka Koonfur Afrika, islamarkaana lagu taageerayay guddoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan Yuusuf Maxamuud Xagar Yuusuf Dabageed, ayaa waxaa soo qaban qaabiyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika. Xafladan oo ay kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa intii ay socotay waxaa halkaasi hadallo ka jeediyey waxgaradka iyo horjoogayaasha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka South Africa.
Sida hore loo sheegay, xafladda waxaa lagu soo dhoweynayaa wasiirka boostada iyo isgaarsiinta Galmudug State of Somalia, Master Axmed Dubad Cali, oo marti inoo nala jooga caawa. Sidoo kale waxaa lagu taageerayaa maamulka cusub ee gobolka Hiiraan, Yuusuf Dabageed.
Dan badan baan kuusoo dayacnay, guryaheena baan kaaga soo tagnay, soo dhaweyn adi aan kusoo dhaweyneyno. Marka waxaan leenahay soo dhawaa.
Waxaan kuu dardaarmaynaa adiga iyo dadka kula midka ahba in dadkiinni ay hilow ay u qabaan, Ilaahayna uu qadiray maanta inaad mas-uuliin aad u naqataan. Sidoo kale waxaan hambalyaynayaa Master Dabageed oo ah mas-uul markii saddexaad aan u malaynayo inuu yahay hogaamiyaha gobolka Hiiraan. Waxay markhaati ka tahay in dadka deegaankaas ku nool ay aada u jecel yihiin. Waxaanan rajaynaynaa asigana waxyaabihii waqtiyadii u dambeeya ka dhacay inay waktigooda u dhammaa doono.
Dikereetada madaxweynaha uu ku magacaabay labada gobol iyo Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe maamulka loo samaynayana waa taageeraynaa, waana soo dhoweynaynaa. Waxaana leenahay Allaha ka dhigo mid guulaysta, wuuna guulaysan doonaa insha Allahu tacaala.
In goolka laga leeyahay maamul goboleedyadu aysan noqon imaaraad iyo dowlad yaryar oo isdiidan, oo haddii waxaarahay ceesaamo ay xuduudda gooyaan in mataqaanaa askar iyo dabaabada laysugu dira maahane, waa inuu ninka Soomaaliga ee xoolo dhaqatada uusan xuduud dareemin.
Ugu dambeyntii, wasiirka boostada iyo isgaarsiinta Galmudug Axmed Dubad Cali ayaa jaaliyadda ugu mahadceliyey sida wanaagsan ee soomaalinimada leh ay soo dhoweyntiisa ugu qayb qaateen, waxauna dhankiisa soo dhoweeyey magacaabista guddoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan.
Soo dhoweyntan ilaa airboorka ilaa hadda socota runtii waa rabitaan aad u qabtiin dowlad, ma aha rabitaan aniga keliya aad ii qabtiin, ma aha dowladda Galmudug iyo dowladnimada Soomaaliya rabtiin. Hadduu Alla yidhaahdana sida aad u dadaasheen ama sidaad u rabtaan, Ilahay idinkiis dowladda Soomaliya inu istaagi doontaa una taagan tahay. Tan Galmudugna insha Allahu anaa tegaya hadduu Alla yidhaahdo, waana gaarsiinaynaa fariimihii aad farteen dhammaanteed. Gaar ahaan reer Galmudug waxaan u sheegayaa waa maamul cardunaha la dhisay, waa idiin baahan yahay sida aad runtii dadaalka u muujisiin meeshii inaad wax ka dhistaan, sida aad u muujisiin taageeradiina inaad dadkii u guwaabisaan una wacyigelisaan laynkaga baahan yahay hadduu Alla yidhahdo. Waxaan rabaa dhankayga inaan ka soo dhoweeyo oon uga hambalyeeyo ninka la yidhaahdo Yuusuf Xagar Dabageed. Isagana waxaan leeyahay xilkaaga Allah saaxiib kula garab galo. Laba iyo saddex mar marka ninkii lasoo celsho waa nin laga maarmi waaye.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Koonfur Afrika ayaa mar walba si guud uga qayb qaata soo dhoweynta mas-uuliyiinta kala duwan ee ka imaanaya Soomaaliya, sida mas-uuliyiinta ka socda dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba maamul goboleedyada. Cabdikariin Mursal, telefishinka caalamiga Universal, Cape Town.